Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Khasiilul malaa'ika, oo loola jeedo kii ay malaa'igtu dhaqday, waxay ahayd naanays uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama u bixiyey Xandalata binu Abi Caamir al Ansaariyi oo ka soo jeeday Bani Cawf. Wuxuu saxaabigan radiallaahu tacaala canhu wa ardaah shahiiday isagoo ku jiray da'da dhowr iyo labaatanka sano, wuxuuna islaamay oo uu diinta Islaamka qaatay kadib markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama u soo hijrooday magaalada Madiino. Wuxuu Xandala radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ka mid ahaa kuwii ugu sharafta badnaa saxaabadii Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, ikhlaaskiisa iyo ka runsheegistiisa iimaanka awgii. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa saxaabigan qisadiisa oo intaan ka faahfaahsan, balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadii Khasiilul Malaa'ika ama kii ay malaa'igtu dhaqday, oo loola jeedo Xandalata binu Abi Caamir al Ansaariyi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu saxaabiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka fasax qaatay inuu u oggolaado inuu guursado Jamiilata bintu Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo ahaa madaxii munaafiqiinta. Kadibna wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama u oggolaaday inuu guursado. Kadibna maalinka aqalgalkiisa ayuu jiifkiisa ka soo kacay oo ka soo tagay kadib markii uu maqlay aadaankii jihaadka ama yeeriddii la isku yeerayay jihaadka. Jacaylka ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintu ay u qabeen nidaagaas ama u yeeriddaas jihaadka la isku yeerayo awgii, ma jiri jirin qof kadib dhaca markii laga reebo munaafiqiinta iyo dadka cudurdaarka leh. Xandalo ayaa isla markiiba dharkiisa xirtay oo soo baxay oo waddada ku soo dhacay, isagoona iloobay oo ka gaari waayay in uu qubaysto. Kadibna isla markiiba wuxuu ka daba tagay oo uu ka gaaray ciidankii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama hoggaaminayay ee jihaadka u socday. Kadibna intii uu dagaalku socday ayuu wuxuu u soo jeestay oo uu soo abbaaray Abuu Sufyaan ibnu Xarb, isagoona go'aansaday in uu soo dilo. Kadibna Abi Sufyaan ayaa markii uu arkay inuu Xandalo waajahayo, wuxuu u yeertay wuxuushtii Quraysh si ay ooga difaacaan. Intaas kadibna wuxuu Xandalo dhulka ku dhacay isagoo shahiid ah, radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna markii uu dagaalku dhammaaday kadib, Rasuulka ayaa fadhiistay sala Allahu calayhi wasalama isagoo ka warramaya Xandalo iyo sha'nigiisa aadka u weyn ee uu Alle kala kulmay subxaanahu wa tacaala. Kadibna saxaabadii ayaa arrinkaas aad ula yaabeen ridwaanullaahi calayhim. Kadibna waxay u soo laabteen xaaskiisa si ay u ogaadaan sababta. Kadibna waxay xaaskiisa Jamiila u sheegtay inuu soo baxay isagoo janaabo qaba. Waxaa inuu soo qubaysto halmaamsiiyey nidaagii ama yeeriddii la isugu yeerayay jihaadka. Kadibna Rasuulka ayaa sala Allahu calayhi wasalama markii uu maqlay xaaskiisa Jamiila hadalkeeda, saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim intuu u soo jeestay wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkay isagoo malaa'igtu biyo jannada laga keenay oogu dhaqaysay dhulka iyo samada laba dhexdooda." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in malaa'igtu biyo jannada looga keenay oogu qubeeyaan dhulka iyo samada laba dhexdooda. Kadibna markii ay saxaabadu u soo laabteen Xandalo janaasadiisa ayay waxay arkeen isagoo biyo ay ka da'ayeen madaxiisa, taasoo caddaynaysay ama muujinaysay runsheegistii Nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Allaahumma jacalnaa maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.